Qoomiyadda Bana waa qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha ku nool dooxada Omo Valley ee gobolada Shucuubta Koonfureed. Qoomiyadani waa qoomiyad ka dhagala oo ka aradan dunidan casriga ah iyo tiknoolajiyadeeda. Qoomiyadani waxa ay ku dhagan tahay dhaqanadeedii hore ee casrigii jaahiliga. Qoomiyadani haddii aad dhaqankeyga u fiirsato, waxa aad ku arkaysaa waxyaabo la yaab leh oo ku ama kaa gelinaya. Halka aad muuqaalkani kala socotaan waa barkulankeena Axmed Qays. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahaye, la sii wadaaga saxaabtaada. Haddii hadda uu muuqayagu ku bildhaamayna, na soo raac si aan geedigeena usii wadanno. Mahadsanid. Qabiilka Baana ee ku nool koonfurta Itoobiya, gaar ahaan gobolka Southern Nations, Nationalities and Peoples Region ee loo soo gaabiyo SNNPR, wuxuu ka mid yahay qabiilooyinka yaryar ee dalkaasi Itoobiya dega. Tirakoobyadii la sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa muujinaya in qowmiyadda Baana ay tiradoodu ku dhowdahay 45,000 ilaa 50,000 oo qof. Sida qowmiyadaha kale ee deegaanka Omo Valley, Baana waa bulsho dhaqameed leh qaab nololeed ku salaysan xoolo dhaqato iyo beeraley. Inkasta oo tiradoodu yar tahay, haddana dhaqanka iyo luuqadooda gaarka ah ayaa weli ah qayb muhiim ah oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka gobolka. Dhaqanka qabiilka Baana ee ku nool koonfurta Itoobiya, gaar ahaan gobolka Southern Nations, Nationalities and Peoples Region ee loo soo gaabiyo SNNPR, wuxuu si qoto dheer ugu xidhan yahay qaab nololeedka dhaqanka iyo xoolo dhaqashada. Qowmiyadda Baana waxa ay ka tirsan yihiin bulshooyinka ku nool dooxada Omo Valley. Qowmiyadda Baana waxa ay leeyihiin xaflado iyo habdhaqan ku salaysan dhaqanka xoolo dhaqashada iyo beeraleyda. Mid ka mid ah xafladaha ugu caansan ee dhaqanka Baana waxaa ka mid ah pole jumping, taasi oo loo sameeyo xaflado gaar ah oo wiilasha da'da yaryar ee qaangaarka ah loogu talagalay si wiilasha yaryar looga dhigo rag awood leh. Inta lagu guda jiro xafladda, wiilasha waa in ay ka boodaan tiro looya oo saf la geliyey, iyaga oo ka boodaya dhowr jeer oo xidhiidh ah, iyaga oo aan dhicin marnaba, taasi oo calaamad u ah in ay diyaar u yihiin guur iyo inay mas'uuliyad qaadi karaan. Dharka iyo muuqaalka dibadda ee qabiilka Baana waa mid u gaar ah oo lagu garan karo. Ragga iyo haweenka qabiilkan waxay xidhaan marooyin dhaqameed iyo qurxinta dhaqanka, taasoo ka kooban dhaldhalaal, faraanti iyo dhar laga sameeyo maqaarka xoolaha. Sidoo kale haweenku waxay timaha ku tolaan qaabyo dhisan, waxayna jidhka ku qurxiyaan rinji iyo dhagxaan qurxoon. Ragga Baana waxa ay sidoo kale isticmaalaan rinji ama boodh si ay u xardhaan wejigooda, taas oo ah calaamad dhaqameed muujinaysa heerka iyo kartida ragga.